Munaasabadan oo ahayd daahfurka qorshaha isbeddelka Muqdisho ee 2026 ilaa 2030-ka, kana dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolkan, agaasimayaal, guddoomiyeyaal degmo, aqoon-yahano, dhalinyaro, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, bulshada rayidka iyo dadweyne kale. Waxaana goobta looga sheekeeyay qorshahan iyo sida magaalada Muqdisho ay doonayaan maamulka gobolka Banaadir inay kaga hirgeliyaan. Waxaana qorshahan si rasmi ah u daafuray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Ciise Guure. Agaasimaha qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamuud Dalxa, oo ugu horeyn hadlay, ayaa sharaxay habraaca uu marayo isbeddelka qorshahan.
Guddoomiye, saad og tahay, dalku wuxuu leeyahay qorshayaal isfasira ee kala duwan. Waxaa dhowaan la dhammaystiray oo la sameeyey qorshaha qarni jirsiga Soomaaliya oo 2060-ka ah, oo kasoo bilaabanayso Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay ku eg markaasi 2060-ka, oo 100 sano ah, oo runtii himilooyin waaweyn ay ku qoran yihiin oo dalka loo dejiyey. Kaasi asagana waxaa ku xigay cimri ahaan markii la fiiriyo qorshaha isbeddelka qaranka oo wasaaradda qorsheynta qaranka ay hogaaminaysay, gobolkuna uu qayb ka ahaa iyo dowlad goboleedyada, kaasoo ah qorshe qaran. Kaa markuu dhammaaday kadib, dhammaan dowlad goboleedyada waxaa lagu waajib yeelay inay ayaguna sameeyaan qorshayaasha isbeddelka qaranka, isbeddelka heer dowlad goboleed, kaasoo waafaqsan labada qorshe ee aan sheegay. Dhammaan dukumentiyadaasi iswada fasirayo waxa ay wada hiigsanayaan himilooyin fog oo ah Soomaaliya oo barwaaqo ah oo nabad ah. Qorshahani waxa uu hagi doonaa ahdaafta waaweyn ee maamul gobolka Banaadir uu u dejinayo horumarka magaaladan, hadday aan lahayd dhinacyada kaabayaasha isku socodka, adeegyada bulshada, shaqo abuurka, nuuc kasta oo horumarineed oo ma arkaysaa lagu gaarayo himilooyinka magaaladan, magaalo nabad ah oo barwaaqo ah oo dadko dhan ay fursad ka helaan, dadkuna u siman yihiin, Soomaaliduna ay soo wada hiigsato, fursad kastana ay ka hesho, mid ganacsi, mid siyaasadeed, mid adeeg, mid waxbarasho, oo ay dhammaantood marka ay ka helaan fursad isla mid ah.
Maamo Khadiijo oo ku hadlaysay codka bulshada rayidka, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Galambe iyo sidoo kale agaasimayaal ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan qorshahani.
Barnaamijkan sida hadda agaasimaha uu noogu warbixiyey, runtii barnaamij bogaadin mudan waaye. Mar haddii dadka laga qayb gelinayo wada tashigii iyo inay wax ku lahaadaan hawsha la qabanayo, aad iyo aaday muhiim u tahay. Waana barnaamij aada xiiso loogu qabo dadku inay aragtidooda iyo ra'yigooda ay ku darsadaan oo tale ay leeyihiin ay soo baxdo, tale ay leeyihiin lagu shaqeeyo. Waa waxa aan wada sugaynay.
Guddoomiye mudane Marweyn, qorshaha halkan lagu daahfuraya maanta uu leeyahay gobolka Banaadir ama sida gobolku ugu magac daray Muqdisho Transformational Plan waa mid aan rajaynayno inay wax badan ka soo baxaan lahana qaada sida la sheegay qorshihii isbeddelka qaran ee jiray iyo hiigsigii qarniga ahaa ee isagana kaabaya. Aad yaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka ballan qaado inaan ka wasaarad ahaan diyaar u nahay inaan gobolka kala shaqeyno sidii loogu qareemi lahaa fulinta qorshahan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin, wayna noo farxad inaan kasoo qayb galno kulankan. Assalaamu calaykum.
Aaminsanahay inaan kulligeen diyaar u nahay inaanu ka horumarkiisa iyo ka qayb qaadanno. Waxaanan is leenahay haddii talada la wadaago, wax badan oo nagu filana gobolka yaalla, waana ka wada faa'iidaysan karnaa. Galabta waa hambalyo iyo bogaadin. Aadaan idin bogaadinayaa gobolka Banaadir iyo madaxda ka soo shaqaysay iyo agaasimaha.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Ciise Guure, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu si rasmi ah u daafuray qorshahan, waxa uuna shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan hirgelinta qorshaha isbeddelka Muqdisho.
Sharaf iyo milgo iyo karaamo ayay ii tahay inaan maanta goobjoog u ahaado, aan ka qayb galo, aan daah furo qorshaha daadejinta isbeddelka caasimadda amba gobolka Banaadir 5ta sano ay soo socoto. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo agaasinka qorsheynta oo isagu ka soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in qorshahani uu la jaan qaadi doono kana tarjumi doono ujeedooyinka ugu waaweyn ee u degsan maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan isleeyahay qorshahani waa ka hirgeli doonaan, waxa ugu muhiimsan waxaan isleeyahay waa kaabayaasha dhaqaalaha, daadejinta adeegga dadweynaha amba bulshada aan u hayno sida caafimaadka iyo waxbarashada, Agaasimihi wuxuu sheegay inuu socon doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, muddo 45 cishaa ilaa 60 cishaa. Waxaan ka rajaynaa dadweynaha ku dhaqan maamul gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan inay ka qayb qaadan doonaan. Magaaladan waa magaaladoodii. Halka dhaanka loo wado iyo qorshaha sida uu noqon doono iyo waxa aan rabno ayagaa laga rabaa inay ka qayb qaataan jihayntaas. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa oo aan u daahfurayaa in uu noo furan yahay qorshahayna isbeddel ee caasimadda 5ta sano ay soo socoto. Waana mahadsantihiin.
Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.